Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Xuseen Maxamed Axmed Zawaaj. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelino walaashay Ubax Warsame Aadan iyo walaalkay Ismaaciil Jirdi Warsame oo ku kala sugan Portland iyo Seattle, Washington, waddanka Maraykanka, kuwaas oo noo soo wakiisha maantay in aan soo gaarsiino walaasheen Rayaan lacag dhan 3300 oo dollarka Maraykanka ah ay ugu talagaleen in ay ugu iibiyaan mootada loo yaqaano Piaggio.
Halkan waxaan ku caddaynaynaa lacagtan oo ay soo dhiibeen dad muxsiniin ah oo ay ku soo tabarraceen walaashood, gabar walaashooda oo ay rabaan inay mooto u gadaan, inaannu u dhiibnay lacagtaas sida ay u jeedaanba kambaniga hortiisii, inaannu rabno inaannu gabadhii ku wareejinno. Lacagtan waxaa noo soo wakiishay dad Maraykanka deggan oo ay ka mid yihiin Ubax Warsame Aadan iyo Ismaaciil Jirde iyo dad kaloo dhammaan. Dadkaas kolley wakiil bay ka yihiin, dad badan baa soo aruuriya. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Waxaan rabnaa inay arkaan oo ogaadaan lacagtan inaannu ku wareejinayno kambanigii. Gabadha ayaannu u dhiibaynaa mootada loo gadayo, ayadaana insha Allah ku wareejin doonta biidni illaah. Lacagtan waxaan rabaa hadda inaan ku wareejiyo gabadhii loogu soo talagalay siday kambaniga ugu wareejiso biidni illaah.
Waa guddoomay, aadaa u mahadsantihiin Ubax Aadan, Ismaaciil, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta iska soo aruurisay lacagtan aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kambaniga Baji oo i iibiyey leesinkii iyo taargada bajaajka lagu kaxayn lahaa, sharciyaasheeda, buufiska, waxaas dhan iga tabarucay. Aada u mahadsan yahay Ibraahim. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Abdi Ibraahimna waa u mahad celinaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii garabkayga gashay, intii dhiirigelisay, intii caawisaba aadaan ugu mahad celinaya. Thank you.
Waxaan rabnaa haddeertaan in aan ku wareejino furihii mootada Piaggioda Rayaan. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo shaksi wakiil ka ah kambaniga Piaggio si uu furaha ugu wareejiyo walaasheen Rayaan. Kan waa dukumentigii caddaynayay in Rayaan ay si toos ah ula wareegtay mootada Piaggio. Markii la gato mootada, waxay leedahay dukumentiyo caddaynaya qofkaas in uu hantidaas ra'sumaalkeeda uu leeyahay. Kambaniga Piaggio ayaa wuxuu si toos ah ugu wareejiyey Rayaan dukumentigii caddaynayay in ay tahay milkiilaha iska leh mootadan ka muuqata gadaasheena oo ah Piaggio. Wixii intaan ka dambeeyana waxaa iska leh mootada Rayaana iska leh. Waana mahadsantihiin.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay Rayaan Abubakar Cali in maanta lagu wareejiyo moto Piaggio, ayna ku wareejiyaan walaala u soo dhiibay oo ku deeqay markii la arkay hamiga ay leedahay walaasheenna Rayaan Abubakar Cali oo ahaa inay mooto kaxayso oo ay ka soo saarato nolol maalmeedkeeda, kuna ay fiisho dad aytaama oo ku nool guriga ayadoo ay ka soo baxdo. Markay hamiga ay arkeen, jawaabta ay ka bixiyeen Ubax Aadam Warsame iyo Ismaaciil Jidda, aad baan ugu faraxsanaha runtii. Waxaan kaloo aadna waan ugu mahad celinayaa runtii, waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Pelican Motors Shaqa Abuur oo markii ay aragtay walaalaha baahidaas ka jawaabay, ayaduna ka qaadatay kaalin lixaad leh. Intaba iyo walaalihii kale oo ka qayb qaatay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.